Fiirso, dadkuna waa saddex qaybood cinda alculamaa. Culamadu waxay dadku waa saddex. Caawa hawsha inaan baraarujo waa muhiim bay ahayd, waa halofaafiya, lianna dadku waa saddex: caamo alleheed alla ah, iyo alculamaa alkibaar, iyo ahlulwasat, dhexdhexaad, almutawasituun. Aafadu diineed waxay ka timaadaa mutawasitiinta, qodaxa dhexe. Diinta waxa roga ee khariba ee ummadda iska hor keena ee dadka dumiya ee marna gaalooba marna islaama, ummadaha roga waa almutawasituun. Culamada muslimiintu hawsha waa ka hadleen, kutub bay ku qoreen. Caamadu waxaa weeye waa dadka shayga aan dafirin, xaggana aan qaadanin, kolba wadaadkay ku kalsoon yihiin. Ma Ilaahay baa saa yidhi subxaanahu wa tacaala, sadaqa Allahu alcadiim. Ma rasuulkaa sidaa yidhi sala Allahu calayhi wasalam? Tolla ay nabi maxaad u hagaajisay? Wadaadka ogaadeen, wadaad ogaadeenoo reesigiiskaabaa hadda ka hor yidhi: xerow ii akhriya Bukhaariga yaan rabaa, aduu waqti iima haysidii, xerta ka mida oo kitaabka ii akhriya. Wadaad baa ku xidho oo kitaabka u akhri. Tajriidkaa loo bilaabay, tajriid sariix baa loo akhrinay. Markuu xadiid qiimo badan soo maro, waa nin weynoo waayeela, yudhihi: tolla ay nabiyo maxaad u hagaajisay, way bi'inhayaan. Waa runtii, tolla ay nabigo maxaad u hagaajisee, way bi'in. Yaa bi'inhaya? Dee idinkaa bi'inaya, dadka ku ciyaaraya diinkaa bi'inaya. Ayib, ninka waa la wada yaqaan, odaygii waayeelka isigiiska joogi jiray ee reer Sallaxaad weeye, Maxamuud adeerkii aw Maxamuudkii madaxa weynaa. Almuhim, dhib ma laha, intaa waa kaftare. Ee caamadaas Ilaahay rasuulkiisa jecel ee ku xidhan, wixii xaqee loo sheego sidiisay ku qaataan. Haddii aayad loo sheego ama xadiis loo sheego ama qiso looga sheekeeyo, ayagu waxaa weeye horey u qaadanayaan. Nimankaasi caamadaa dhib ma wadaan, waa cala alfitra assaliimay weli ku sugan yihiin. Yaa aafeeya marka ayaga? Ataa'ifa almutawasita aafaysa, kuwaasaa bidcooyin fooda u geliya, balaayaa ku xidha, ilaa waaga dambe bahaloobaan caamadii oy ka baxaan asalkii lagu ogaa. Alculamaa alkibaar ayagu xataa hadday iskhilaafaan, khilaafkooda fitna ma keeno, leanna waa raasikhuun fi lcilm, diintay yaqaanaan, maqaasida shareecaday og yihiin, ghaayaadka xamidada yaqaanaan, masale walba daliilkeeday garanayaan, ma akhadkeeday yaqaanaan, awoodda daliilka, khilaaf ma aqbala, waxbaa u kala miisaaman, waxbaa u kala miisaaman. Nimanka ayaga xataa hadday iskhilaafaan, khilaafkoodu ma keeno fitno. Alculamaa alطabaqa alأulى min annaas weeye, alculamaa alambiyaa walculamaa uma asaalixuun ee ahlulcilmiga raasikha loo jeedaa. Daa'ifada labaad oo waa daa'ifa almutawasita, waa kuwa waxbaa u bilaaban, meelle ma aysan gaadhin, waxbaa u bilaaban. Meel nin baa indhala baa lay, markaasaa Ilahay indhihii mar u bujiyey. Markuu indhaha u bujiyey buu diiq arkay baa layidhi. Diig dhowrkii buu arkay, meeshan maxaa dhahdaa, dhowrka diiqii buu arkay. Haddana dan baa indhihii laga siiyaa layidhi. Waxaa la dhihi maroodi baan soo arkay, diiq intee kala egyahay buu leeyahay. War maroodiyo diiq maxaa iska galay? Geri baan maanta arkay, see ka yahay diiqa? Miisaanka uu wataba waa intaa. Marka qolyo mutawasituna waxaa jira hooskooda meel ka fog baan arkaynin, diintoo dhan baa waxay ugu jirta koobo yar buu ku wataa oo quluqulucanaysa, wax u kala baxsan, wax u miisaaman ma jiraan. Kuwa way kuwa diinka roga, waa kuwa odhan jiray Shaykhulislaam: aafatu ddiini waa min nisfi mutakalimin wa nisfi mutatabibin wa nisfi mutafaqihin wa nisfi naxwiyin. Afartaasaa diinta eedaabuur. Nisfu mutakalim, cilmulkalaamkii caqaa'idku wax ka daraasayey, xoogo yar buu ka qaatay, wuxuu ismoodahayaa inay bale ka dhacday oo meesha u dambaysa uu gaadhay oo ninka aqoon badanba uusan jirin. Nisfu mutakalim meel lama kaa waa marka midka aafoobe ee caqaa'idka baatilka qarira ee yidhahda aayaddu kanay khilaafaysa oo kanay khilaafaysa oo xadiid kanuu khilaafa, waa kuwa adduunka aafay. Nisfu mutakalim, mutakalim dhambe buuxa ma aha oo raasikhoo kabiir ah. Waa maxay? Waa nisfu mutakalim. Hada wuxuu yidhi yufsidu aladyaana, caqaa'idka tawxiidku kan kharibaa. Wa nisfu mutatabibin, dhakhtar buuxa ma aha, waa xoogow neersi wey. Markaas wuxuu leeyahay wadnaha baan qalaaba, anaa wadnaha qala.
Oo indhahaan dilaaciyaa. Nisfu mutatabi wahada wuxuu yidhi yufsidu alabdaan. Jirkii bini aadamka uu baabi'i, miduu lugooyo, miduu caloosha ka kala jeexo, miduu dheg jaro, dad un wada kala qalloocsan nin baa baabi'iyey, nisfu mutadabi. Ka saddexaad waa kuma? Waa nisfu mutafaqihin. Waa faqiih iska dhiga, faqiihna ma aha, waa ow. Soomaali waar way taqaaneen macallin iyo ow iyo sheekh. Hadda kulligeen sheekhyaa tihiin dhammaan, ow xataa ma jiro. Ninkaa maanta ow ku dhahdo wuu xanaaqahaya, ma ogolo owdii, lama ogolo ow. Horta macallin yaa sarreeyey? Anugu waxaan ma inuu awga sarreeyo, saasaan u malay. Iyo cilmi dhagood. Almuhim, ka labaad waa nisfu mutafaqihi, waa faqiih iska yeel, sheekh iska yeel, welina sheekh ma gaadhin. Wuxuu uhi wahada yufsidu lbilaada. Kan muxuu waddamuu rogaa? Kan waddamuu roga waa kulihii waagii muslimiintu Bukhaara laga qabsanayay ee Raashku isku soo duulay. Yaa wadaad sheekhaa baa la yidhi, ma bannaan tahay inaan reer Yurub iyo reer galbeedka iyo Ruushka iyo qayba intaan hub ka iibsanno, aan hub casriga kala hortagno Ruushka? Wuxuu uhi maya, seef iyo waran mooye wixii kale waa xaaraan. Kaftan maaha, Faydulbaari bay ku qoran tahay, sharxu Saxiix Albukhaari. Waxaa soo guuriyey wadaadkii, ii sheeg wadaadkii Kashmiiriga ahaa, Maxamed Anwar Alkashmiiri. Qiso dhaba wey. Bukhaara gacantay ka baxday, Samarqadda saasay ku tagtay. Waa nisfu mutafaqih. Ilaahay waaciddu lahum ma statactum buu yidhi, maxaa la yidhi? Waran lama qaadan karo. Wuxuu yidhi seefe iyo warmo mooyeen iyo fallaadh iyo gam mooyeen, bidco lama, bobban iyo altaleri lama ogolo. Lagu kala baxay waddankii rogmay. Wa hada yufsidu albilaada walcibaad. Maxaa kuu soo hadhay? Waa nisfu naxwiyi, kawaakibley. Kawaakibley ummadda way baabi'iyaan. Xoogow ajrumiga iyo cimriyadda kadibna wuxuu ku dhufsadaa mutamil ajrumiya, kawaakib buu ku dhufsanaya. Kadibna muxuu iska dhigayaa? Ibnu Maalikin wasiibaweyhi. Wa hada yufsidu lisaana, luqadii carabeed iyo diinka kana ku tunto asaguna. Marka saddexdaa tabaqa ayaa jirta: dabaqatu alkibaar, almutawasita iyo alcawaam. Midda dhaxa weeye aafadu, dhaxtaasha weeye aafadu. Waxaad arkaysaan hebelka nin baa xadiid wax ka sheegay, nin baa aayad wax ka sheegay, sheekh hebel baa sida yidhi, waa kuwii ummadda laga digay, abaqa athaaniya. Ama aluula wathalitha waa roon yihiin haddaan balaayo kale imanin. Marka diinkiinna iyo khabaru sama markuu yimaado, wasaxa alisnaadu aaminuu bihi, warka o dhan xagga iska geeya. Ilaahay inuu idiin furana ka barya. Intaas waa iga dardaara.